Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis Agostaay 13, sanadku waa 2026. Gorsheegtu waa 5tii galabnimo oo goowo. Barnaamijkuna waa Dunidiyo Maanta. Wararkeena idaacadda galabnimo aan idinku haynana waxaa ka mid ah Zambiya oo maanta doorasho looga dareeray, xanuunka Eboolo halistiisa mar kale laga dayrinayo, heshiiskii Maka ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan oo doorkiisa ciidan uu ku jiro, iyo weliba
Haddii shirkadaas annaga ruqsadda aan siinay daawo ay keeneen suuqa lagu arkana, tallaabo inaan ka qaadno oo ruqsadda aan kala laabanaan diyaar u nahay. Haddii isbitaaladii la geeyey baajna barkooda lagu arka magaaladana, ayagana in tallaabo ka qaadno ayaan diyaar u nahay.
Waa Soomaaliya oo qabatay ruqsado dawooyin sharci darraa dalka lagu keenayey, Taraam oo xog dheeraadii ka soo baxayso safarkii baxsadka ah oo Turkiga kaga baxay, iyo waxaa kale.
Ayaa waxa uu dilay xaaskiisii, uu toorey la dhacay iyo gabadh yaroo dhalay oo 7 jir ahayd. Markii dambena isaga ayaa istoogtay. Hase ahaatee lix carruur ah oo iyaguna isla goobta ku sugnaa waxyeello umuu geysanin oo carruurtaasi way badbaadeen.
Waa dil qoys ku dhammaadeen oo Minnesota ka dhacay, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamiju soo saareen Nimcaan Cismaan, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ah inaan idinla socodsiinayo ee akhyaaray, galab wanaagsan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay ku amreen ku dhowaad 12 qoys oo Falastiiniyiin ah inay ka baxaan guryahooda oo ku yaala tuulo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo dadka Israa'iiliyiinta ee deggan dhulkaasi ay tan iyo Axaddii hareereeyeen laba qoys oo Falastiiniyiin ah oo guryahooda ku jiray. Militariga ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si ay u ilaaliyaan dadka deggan Qusra, waxaana ay sheegeen inay dumiyeen laba goobood oo ay degganaayeen dadka Israa'iiliyiinta, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo sharci darraa. Duqa magaalada Qusra ayaa BBC da u sheegay in tuulada lagu dhawaaqay inay tahay aag ciidan oo xiran. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo lagu magacaabo Mike Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Washington ay si weyn ugu lug leedahay dadaalada lagu soo afjarayo go'doominta iyo in meesha laga saaro waxa uu ku tilmaamay argagixisada Israa'iiliyiinta. Tirakoobyada Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in tirada dadka rayadka ee lagu dilay Ukraine bishii Luulyo ay gaartay heerkii ugu sarreeyey tan iyo bilihii ugu horreeyey ee duulaanka Ruushka. Howlgalka Qaramada Midoobey ee kormeerka xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ugu yaraan 437 qof oo rayid ah lagu dilay bishii lasoo dhaafay, taasoo ah tiradii ugu badneed ee la diiwaan geliyo tan iyo bishii May sanadkii 2022-kii. Tirooyinkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay in weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen tareen rakaab ah oo maraya gobolka Odessa lagu dilay ugu yaraan laba qof. Zelenski waxa uu sheegay in maalin kasta uu ku howlan yahay sidii Ukraine ay u heli lahayd gantaallo badan si ay isaga difaacdo weerarada cirka ee Ruushka uga imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ayaa cambaaraysay safarka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tegey jasiiradaha Kuril oo lagu muransan yahay ee ku yaala badweynta Basifiga, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Putin ayaa booqday jasiiradda la yidhaahdo Iturup oo ka mid ah afar jasiiradood oo Ruushku maamulo, balse Jabaan ay sheegato. Jabaan ayaa sidoo kale u yeertay safiirkii Ruushka si ay ugu gudbiso waxay ku tilmaantay digniin iyo in si weyn ay u diidan tahay tallaabadaasi. Labada dal ayaa muddo dheer ku jiray muran ku saabsan jasiiradaha Kuril, kuwaas oo gacanta Moos ka galay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Qaybo ka mid ah Yurub ayaa wajahaya mawjado kale oo kuleyl daran ah, iyadoo in ka badan 135 milyan oo qof ay la kulmi doonaan heerkul aad u sarreeya. Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo Britain ayaa la filayaa in ay markaasi arkaan ama ay la kulmaan heerkulka ugu sarreeya ama ugu kulul. Waxaa sidoo kale walaac laga muujinayaa saameynta dhaqaale, iyo iyadoo khubaradu ay sheegayaan in kulaylka iyo abaaruhu ay sababi karaan khasaare gaaraya boqolaal bilyan oo dollar. Dalalkani waxay isu diyaarinayaan khatarta caafimaad oo sidoo kale ka dhalan sababeen ku dhowaad 12,500 oo dhimasho ah oo dheeraad ah. Ugu dambeyntiina, Romaniya ayaa lagu qasbay inay gebi ahaanba xirto warshadeeda keliya ee tamarta ee nukliyeerka sababo la xiriira heerka biyaha oo aad hoos ugu dhacay webiga Danuuba, taas oo ka dhalatay abaar daran. Warshadda la yidhaahdo Karfanado ayaa waxa ay biyaha webiga Danuuba u isticmaashaa qaboojinta mashiinada. Hal qayb ayaa la xiray bishii hore, halka qalabkii labaadna la xiray, waa qaybtii labaadna la xiray Khamiistii. Xiritaanka warshadda Romaniya ayaa waxay ka dhigaysaa inay weydo qiyaastii 20% korontadeeda. Farqiga korontada ayaa lagu dabooli doonaa tamarta laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha iyo sidoo kale dhuxusha iyo gaaska. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Dhimbil iyo qaybaha kale.
Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa sheegay in heshiiskii dhowaan ay gaadheen ee loogu magac daray Maka Pact oo uu qeyb ka ahaa heshiiskaas oo ahaa heshiis difaac oo wadajir ah oo ay toddobaadkii hore kala saxiixdeen wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, in ay heshiiska qeyb ka ahayd in saddexda dal ay dhisi doonaan hanaan siyaasadeed iyo mid military oo lagu xoojinayo isku duwidda iyo iskaashiga saddexda dowladood. Haddaba waxaa stuudiyaha weli igula sugan Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, bal inoo faahfaahi hawshan cusub ee Turkigu sheegay in ciidan in la dhisaa heshiiskaas ka mid tahay, bal sidee u socdaan?
Waayahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa warkan sheegtay, iyadoo sheegtay in qodobka la xiriira xagga siyaasadda iyo mid military oo lagu kordhinayo heshiiska hore ay u gaareen ay tahay arrin ay door markaasi ka qaadan doonaan wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalkan iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ugu sarreeya ee saddexdan dal. Sida ay wasaaraddu sheegtay, waxaa sidoo kale la qorsheynayaa dhoolatusyo military oo wadajir ah, halka iskaashigu uu gaari karo sidoo kale wax soo saarka hubka iyo qalabka difaaca oo si wada jir ah loo sameeyo iyo in la isweydaarsado teknolojiyadda warshadaha difaaca. Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa toddobaadkii hore kala sixiday heshiiska, sida adiguba aada xustay, ee lagu magacdaray Maka, kaasoo dhigaya in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid ah dalalkan xubnaha ka ah heshiiska loo aqoonsanayo inuu yahay weerar lagu qaaday dhammaan dalalka kale ee heshiiska ku jira. Heshiiskan oo ay diyaarintiisa soo bilaabatay sanad ka hor ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha iyo iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xiisadahan ayaa sidoo kale saameeyey dalalka Khaliijka, waxaana ay sababeen carqalado ku yimaada maraakiibta marinbiyoodka Hormus iyo Badda Cas. Tani markii heshiiska la kala sixday, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si joogta ah carabka ugu adkeynayay in heshiisku yahay mid difaac ah oo uusan ka dhan ahayn cid gaar ah, islamarkaana uu u furan yahay dalalka kale ee gobolka ku yaala oo ay ku soo biiri karaan. Hadda marka heshiiskaasi markii hore si guud ayay dalalku u gaareen, laakiin hadda Turkiga dhinaciisa waxa uu sheegay in lagu kordhinayo qaybta militariga iyo qaybta siyaasadda. Waxaad moodaa marka inay sii xoojinayaan oo ay weliba u gacan haatinayaan dalalka kale ee gobolka degan ama ku yaala, kuwaasoo la doonaya inay iyaguna kusoo biiraan. Waxaan ognahay, Cabdiraxmaanow, in dalalkan qaybo ka mid a ay weeraro la kulmeen muddadii dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya uu socday. Sacuudiga ayaa ka mid a oo meelo badan laga weeraray, saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Sacuudiga, warshado iyo goobo kale oo muhiima ayaa la weeraray. Dhibaato ayaa Sacuudiga ka soo gaartay, dhowr jeer ayuu Sacuudigu ka hadlay. Bakistan sidoo kale aandhehe waxay ka mid ahayd dhexdhexaadiyaasha Iiraan iyo Maraykanka, inkastoos aanay weli ku guuleysan oo weli ay dadaalada socdaan. Turkiga laftiisa weerarada waxbaa ka soo gaaray, dhowr jeer ayuu ka hadlay. Marka isbahaysigani waxa uu u muuqdaa mid sii ballaaranaya.
Lakin Xasan, waxaa jirta su-aal la isweydiinayo dabcan ah, maadaama isbahaysigan ay isugu yimaadeen saddex dal oo dadka siyaasadda falanqeeya warkaan mid kastaaba cadowyo gaara leeyahay. Tusaalaan Bakistan badana Hindiya lagu yaqaan inay ishayeen, Turkiga waxaa lagu yaqaan muddooyinkan dambe inay Israa'iil iyagu aada isugu daran yihiin, Sacuudiga Iiraan baa la dhahaa. Bal sidee bay u midaysnaanayaan cadowga ay wada leeyahay?
Runtii waa arrinta ugu weyn oo la isweydiinayo. Dadka arrimahan falanqeeya waxa ay leeyihiin dalalkan hadda waxaa isku keentay dana isku keentay, oo dhowr jeer waxaanu la soconnaa Israa'iil inay ku hanjabtay Turkigu inuu ku xigo Iiraan.
Turkiga,
Waxaan ognahay ra-isul wasaaraha Iiraan iyo madaxweynaha Turkigu inay isdhaafsadeen hadallo kulul. Sidoo kale Hindiya waad sheegtay, Hindiya dabcan iyo Israa'iilna waa saaxiibo, Maraykanka iyo Sacuudiguna waa saaxiibo, Iiraan iyo Sacuudiga halka ay ishayaan. Marka waxaad moodaa waxa dhan inay isku xiran yihiin.
Qaab isdhaafa oo fahankooda isu adag yahay.
Laakiin hadda waxaa laleeyahay dan ayaa isku keentay, danta ayaana isku xiri doonta.
Duruufahan.
Sababtoo ah waxaad ka arki kartaa qodobka ugu weyn oo heshiiska la xiriira waxa uu yahay in haddii dal ka mid a la weeraro, dalalkan ay la mid tahay ama loo aqoonsanayo Dabcan waa sidaas.
kii kalena la weeraray. Taasoo dabcan su-aalaha ka iman doona ay dabcan ku jiri doonaan, maadaama Turkiga hore NATO uga tirsanaa, taa lafteeda sida isu saameynayaan. Weli waa heshiis u muuqda fahankiisu.
Weli faahfaahin badan uu u baahan yahay, laakiin waxaa la leeyahay hadda ayay ku xiran tahay sida ay dalalkan u faahfaahiyaan ugana dhaadhiciyaan dalalka kale ee xulufada ay leeyihiin.
iyo sida Loogu arko wax muuqda marka dhibaata dhacdo.
Ya, iyo dabcan si aanay qayb uga noqon hadda dhibaatada taagan oo Bariga Dhexe iyo colaadda aanay qayb uga noqon, waxay ku qasban yihiin in iyaguna ay heshiis ahaadaan, dalalka kalena ay dabcan sidooda u wataan.
Wataan. Aad buu mahadsan Xasan Sheekh Cumar buu ahaa inoo faahfaahinayo xogta ku aadan saddex dalo waaweyn, waa Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, oo dhowaan heshiis gaadhay, iminkana ay soo baxayso xog ku aadaniba in heshiiskaas ciidan military la samaysan doono. Soomaaliya aynu aadnay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay yeeshay dukumenti been abuur ah oo loo ekeysiyey ruqsad rasmi ah oo lagu ogolaanayo dawooyinka la xakameeyo, waa kuwa loo yaqaano control drugska, kaas oo sharci darro ah loogu adeegsaday magaca wasaaradda, saxeexa iyo shaambadda rasmiga ee wasiirka. Wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in arrintan ay soo shaacbaxday kadib markii shirkad gudaha dalka ka duwaan gashan ay dukumentigan u gudubsay shirkad dawooyinka iibisa oo ku taal dalka dibaddiisa, iyadoo ka dalbanaysa.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Maraykanka lagu sameeyey.
Kara la qabsi ama in qofka ay balwad u noqoto. Wasaaradda ayaa kiiskan u gudbinaysa hay-adaha baadhista iyo kuwa garsoorka Soomaaliya si baadhitaan rasmi ah loogu sameeyo. Haddaba wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa wareystay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo xaaladan ka wareystay.
Sida aad og tahay, daawooyinka la xakameeyo waxaan ka soo saarnay wareegtooyin oo aan la wadaagnay maaragtay hay-adaha amniga iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta inta aan la wadaagnay inaan daawooyinkaasi la keeni karin dalka, lasoo gelin karin ruqsad la-aan, ciddii lagu arkana la qabto oo la maxkamadeeyo, alaabtaasna maaragtay lala wareego oo la gubo. Guddiyo ayaan magacawnay oo hay-ado iyo maaragtay institutions badan stakeholder ah qeyb nagala ah ay ka mid yihiin ayaan magacawnay si loo xakameyn lahaa daawooyinkaas, dalka looga ilaalin lahaa. Waxaan kasoo saarnay siyaasado oo caalami ah iyo heshiisyo caalami ah oo la galay ayaan sidoo kale baasgaraynay oo golaheena wasiirada ay ansixiyeen. Sidoo kale waxaan meel marinay sharcigii daawada oo labada aqalba maray, oo asigana sidoo kale ay ku jiraan xeerarka xakameynaya daawooyinkaasi maaragtay narcotiga ama qabatinka keena xakameynaya, oo asigana meel maray. Hay-addii daawada ayaa hadda ka shaqeyso arrimahaas sidoo kale oo dabagal ku samayso. Dadaaladaas oo dhan waxaan u samaynayna waxay ahayd inaa daawooyinkaasi la qabatimo ama maaragtay addictionka keenaya ee dhibaatada dalka ku haya in laga kontaroolo, annagoo og in maaragtay dalkeena uu fragile yahay, xuduudaha ay furan yihiin, 100% in la control ay adag tahay. War-saxaafadeedka aad aragto waxa weeye qolo ayaa maaragtay waxa ay dalbadeen daawooyinka narcotiga ah. Markii ruksad ama laysin wasaaradda caafimaadka ay ka haystaan la weydiina, waa forger gareeyeen saxiixayga iyo maaragtay tiimbarihii wasaaradda ayay forger gareeyeen, waxayna sheegeen in maxay ruksadaas ay haystaan oo ay kusoo dejin karaan alaabtaas. Shirkadii ay ka dalbadeen ayaa nala soo xiriirtay, email noo soo dirtay oo dhehayso qoladaas daawadaas dalbanayso ruksadaas aad siiseen ma jirtaa? Waanu ka jawaabnay ruqsadda inay been abuur tahay aan cadaynay oo aanan annaga maxay soo saarin, daawadaasna aanan la keeni karin dalka ayaanu u sheegnay shirkadii, si dadweynaha Soomaaliyeed ay u ogaadaan in wax la forger gareeyo inay halis tahay oo aan lasaga haraynin. Waxaan u gudbinay xeer ilaalinta kiis dacwo ah u gudbinay oo shirkadaasi documentiska wasaaradda iyo dowladda forger gareysay dacwad ayaan ka gudbinay.
Wasiir, sidee ku hubayseen in dukumentiga ama warqadaha ay isticmaalayaan ay been abuur ahaayeen?
Waraaqaha annaga naga baxa waxay nooleeyihiin code iyo nambaro oo maaragtay sir ah ay nooleeyihiin. Marka saxiixa inta lasoo fujiyaa warqadda lagu dhejiyey, saxiixa ay soo fujiyeen nambarka saaran warqadda official uu ku baxay ayaa naqaanaa. Warqad annaga naga baxday oo aan xiriir la lahayn arrintaasi oo documenti kale ku baxday ayay kasoo fujiyeen. Marka already code ayaa warqad walba oo naga baxaysa ay leedahay oo aan ku garanno warqadaani goorta ay baxday, ujeedada ay u baxday, xilliga ay baxday, code ay nooleedahay warqad walba. Marka saxiixa iyo tiimbaraha ay soo jarteen koodka saaran waan ogaanay islamarkiiba in uu yahay timba code saxiix loogu talagalay warqad kale loogu talagalay oo lasoo jaray inuu yahay, islamarkii waan ogaanay.
Wasiir, bilowgii waxaad ii sheegtay in shirkadda ay ka dalbadeen daawada ay idinla soo xiriirtay. Marka xiriir nooceeya ayaa idinka dhexeeya shirkadaha caalamiga ah Ee dawooyinka sameeya?
Inta badan adduunyada hay-ad arrintan dabagasha ayaa jirta oo caalami ah. Markii wax lasoo weydiiyey dawooyinkani, waxaa la weydiiyaa haddii shirkad ay damacdo inay warshad ama maaragtay ay kasoo iibsato, wasaaradda ayaa waxaa lasoo weydiiyaa: "Raalli miyaad ka tihiin?" Annaga waagii hore waxay ahaan jirtay haddii aan nala soo weydiiyo, email lasoo diro oo aanan laga jawaabin, xataa waa lasoo fasixi jiray. Macnaha, raalli ma ka tihiin daawadaas in lasoo qaado, Soomaaliya la keeno? Marka lasoo weydiiyo, haddii tiimkeenna emailka gacanta ku haya aysan ka jawaabin, xataa ay ka mashquulaan, waagii hore waa lasoo diri jiray. Arrinta hadda waa bedelnay, waxaanu ka dhignay in xataa haddii aan laga jawaabin aan lasoo diri karin. Qolooyinkii waa la xiriirnay, waxaanu ku niri: "Haddii xitaa aan idin soo jawaabi weyno, ma soo diri kartaan, ma soo fasixi kartaan." Saa darteed marka email lasoo diro oo la yidhaahdo "Soomaaliya daawadaasi ma ogoshahay in loo soo qaado?", haddii aan loo soo jawaabin xataa automatically ma la soo diri karo. Marka xiriiro badan ayaan samaynay oo hay-adahaasi xakameeya oo ka shaqeeya aan la leenahay, wada shaqeyna aan la leenahay. Marka shirkadaha sidoo kale caalamiga ah ee sumcadda adduunka kuleh ee aan ahayn kuwa maaragta qowleysatada ah, ayagana marka laga soo dalbado waxay ku xujaynayaan ruksad keena. Ruqsadda markii la keeno oo ay ka shakeyaan in been abuur tahayna, haddana wasaaradday lasoo xiriirayaan.
Marka laga soo tago shirkaddan hadda aad doonaysaan inaad dacwadda ku oogtaan ee aad sheegteen in ay been abuurtay saxiixiina iyo dukumentiyadiina, ma jiraan shirkado kale oo daawooyinka ka ganacsada oo waddanka daawooyinkaas aan la ogolayn keena oo waddanka soo gala?
Dawooyinkan horta waa balaayo loo baahan yahaa. Mararka qaar la yidhahdaa isbitaalada waaweyn oo qaliinada sameeyay way u baahan yihiin daawooyinka qaar. In suuqii ay galaan oo dadweynaha ay isticmaalaanna waa halis, isbitaalkii inuu heli waayana waa halis kale. Sidaa darteed shirkada kooban heshiis aan kula jirno, MOU aan kula jirno, oo ah heshiiskan uu caddaynayo isbitaaladaasi gaarka ah inay daawadu ay supply garaynayaan, batch numberna ay u samaynayaan isbitaal walba. Isbitaalkii batch numberkiisa suuqa lagu arkana asiga lagula xisaabtamayo, shirkadii daawo aan batch number lahayn keentana lagula xisaabtamayo, ruqsadda lagala laabanayo. Heshiisya noocaas oo adag dad aan la galnay way jiraan oo aanan badnayn. Haddii shirkadaas annaga ruqsadda aan siinay daawo ay keeneen suuqa lagu arkana, tallaabo inaan ka qaadno oo ruqsadda aan kala laabanaan diyaar u nahay. Haddii isbitaaladii la geeyey batch numberkooda lagu arka magaaladana, ayagana in tallaabo ka qaadno ayaan diyaar u nahay.
Wasiir Cali Xaaji, waxaa kaloo jirta in magaalooyinka markaad dhex marayso Soomaalida, Xamarba ha u weynaatee, inaad ku arkaysa dhalinyaro yaryar oo isticmaalaya tramadol, iyadoo cirbada, iyadoo kiniini ah. Daawooyinkaasi sidee kusoo galaan haddii sidaas aad hadda ka hadlayso aad ula socotaan soo gelitaanka dawooyinka ee waddanka?
Dawooyinka horta waxaad ogtahay dalkeena, sida hore aan kuu sheegayo, xuduudihiisa si buuxda looma kontaroolo. Bariga iyo badda iyo hawada intaba waa laga soo galaa. Waxaad ogtahay dowlada naga awood badan oo tusaalahan soo qabtay Boqortooyada Sacuudiga oo kale ayaa maaragta aad ogtahay maalin walba dad in la toogto oo maandooriyay soo gelinayaan lagu toogta aa ogtahay. Sidaa darteed daraagaska dhibka ay ku hayaan adduunka mid lasoo koobi kara maaha. Annaga marka la eego awoodeenna oo hadda kusii jeedo Shabaab iyo argagixiso inaan la dagaalano kusii jeedo, marka la eego maandooriyaha dagaalkiisa waa mid secondary ahaan dhihi karnaa. Waxaa dagaalkeena ugu weyn uu ku wajahan yahay hadda maaragta khawaarijta iyo la dagaalanka argixisada iyuu ku wajahan yahay. Sidaa darteed marka laamihiisa amniga inay ka mashquulayaan daraagas in la qabto, boorsooyinka la baaro, waxyaabaha soo galaya dekedaha, waxyaabaha kasoo galaya airportka, waxyaabaha kasoo galaya xuduudaha in la baaro, inay ka mashquulayaan way iska caddahay. Marka annaga ka dowlad ahaan ma fududaysanayno. Wax alle wixii shuruuc loo baahnaana waa soo saarnay oo arrintaas lagu xakameynayay, laakiin waxaa dhiman in la hirgeliyo law enforcementiga oo gacan bir a lagu qabto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo u warramayay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Weli dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC, barnaamijka Shanta Galabnimo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dadka reer Sambiya ayaa u dareeray doorasho qorshuhu yahay inay ku doortaan madaxweyne iyo baarlamaan cusub, iyadoo ay diiwaan gashan yihiin dad ku dhow 8 milyan oo qof oo kuwaas oo u codayn doona doorashadan furantay saaka 6dii subaxnimo, xidhmi doontana 4ta galabnimo ama 6da galabnimo marka ay tahay xilliga Sambiya. Maxamed Baashe ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Codbixintan waxaa loo arkaa tijaabo lagu cabirayo sumcadda Sambiya, mid ka mid ah dalalka dimuqraadi ahaan ugu xasiloon Afrika, iyadoo ay jiraan walaacyo.